Manhajka Somaliland ee lagu dhigto dugsiyadu ma yahay mid soo saaraya muwaadin Somaliland ah?
National identity ama jinsiyad in la sameeyo waxa dabada ka riixaya waxa la yidhaahdo wadaniyad ama nationalism waxa inagu u naqaano.
Su-aalaha la isweydiin kara markaasi waxaa ka mid ah: waa kuma muwaadinka Somaliland?
Sheekh Ciise, Sheekh Isxaaq, Sheekh Samaroon iyo Daarood ayaa ku qoran. Intaasi markay hordhac tahay, ka Somaliland baanu imanaynaa. Qofka reer Somaliland school textbookga sidee buu, ma garanaysaa, ugu jiraa? Waxaanu arkaynaa in identity marka la samaynayo dowladuhu ay isticmaalaan manhajkooga. Manhajka qaybta ugu muhiimsan ee ay fariintooda ku gudbinayaan waxa weeyaan buugta ardayda ay dhiganayso. Sida school textbookga lagu sheegay ama la yidhi, waa afartaa oday iyo others. Others baan ilo others wuxuu leeyahay dadkan reer Somaliland waxay ka soo jeedaan afar sheekh oo ka yimid jasiiradda Carabta. Waxaa meesha ka soo baxaya saddex contradiction ama saddex isdiido. Waa kow, qofka muwaadinka reer Somaliland school textbookgaasi uu soo saarayo mar waxa weeyaan mid dadka kala saaraya, waa exclusionary. Macnaheedu waa maxay? Afartaa oday maahee, beelaha kale iyo dadka kale ee meesha jooga in ayna Somaliland deris ahayn. Waa kow. Doodayda labaad waxa weeyaan in uu yahay mid dad soo gelinaya waddanka, inclusionary. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ta others la leeyahay waxay keenaysaa shaki bay keenaysaa. Otherskaas ma qeexno oo waa kuma qofka others la leeyahay.
Waa faquuq, waan aaminsanahay, haa, oo waaban dee maxkamadda dastuurka ban dacwada anagu ka geynayo. Baarlamaankii hore waan hor tagnay oo waxaan nidhi xeerkan wax laga bedelo. Gudoomiye Cabdiqaadir sidaa saxeexay, waan kala doodnay.
Waxay abuureen qaran ku dhisan qowmiyad oo ninka Jigjiga ku nool iyo ka Gaariso ku nool iyo ka Jabuuti ku nool uu wax ku leeyahay.
wax ku leeyahay.
Halkaasi waxa weeyaan waa halkii qarannimadii Soomaaliya dumisay.
54 bay ahayd Soomaaliya markii Etoobiya Ingiriis ku wareejiyey. Somaliland ma dood bay qabtaa ah dhulkan annagaa le oo yacni
dadkiisa ayaa kuwayagii ah?
Waa dadkayagii dee dhulka maadaama dadkii loo ogolyahay inay codeeyaan oo haddana la yidhi afar sheekh baa, ma garanaysaa, dadkii ka isiraa unbaa muwaadin Somaliland ah.
dadka ka soo tafsiiran waa iman
Somaliland ma dood bay qabtaa?
manhajka qoray.
Ma territorial claimkii ay Soomaaliya qabi jirtay waxa weeyaan dib loo isticmaalo?
Markaa macnaheedu waxa weeyaan Somaliland ma waxay doonaysaa muwaadiniin ka baxsan inta xuduudda ku jirtay u baahan tahay inay iyo dhulba.
iyo dhulba dee Haddaad muwaadinka doonayso dhulku degay inaad doonaysaa, moogta.
Markaas waxa weeyaan maxaa loo soo geliyay textbookga arrinta noocan haddaanay arrintaas jirin?
Yani ha.
Waxaa laga yaabaa manhajka buugga taariikhda ah ama buugga cilmi bulshaha, waxaa laga yaabaa in macallimiinta cilmi bulshahu keliya ay qoreen.
Waxaa kaloo jirto saldhig u sii ahoo marka maanta qofku uu qaadanayo kaar muwaadin ama kaar dhalasho sheegaya inuu qofkan yahay qof muwaadina, waxaa la odhanayaa caaqilkaagii keen. Cuqaashaa la weydiinayo xitaa waa cuqaashii ahayd.
Su-aasha ahayd ma waxaad doorbidaysaa dadka bannaanka ka yimid, yacni dadka aan xuduudda Somaliland deganayn in, ma garanaysaaye, laga saaro Somalilandnimada iyo saamayn nooceeya ayay ku yeelanaysaa arrintaa? Waxaan soo jeedinayaa anu.
Marka waxaan waxoogaa yara ku sameynayaa diidmo maqaalkaaga.
Mid horta su-aal waan weydiin lahaa. Waxa weeyaan juqrafiga markii aad ka hadlaysay, markaa sida kuwa kale aad u durayso juqrafiga miyaad sugtay?
Oo wixii badhna waa la soo qaadanaya, badhna waa la qarinaya. Haddaba waxay doodi ka imanaysaa kaloo jirtaa